Ma u bilowdaba?
Ma bilowda.
Xalaal miya, xaaraan miya, ma dhehaysid.
Wasiirka.
Malaaq, malaaq, malaaq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacadda waxay maraysaa meeqa saac? Aan fiiriya hal mar. Ustaad Nadaara meeshan nala socda, anisha Mustafa.
12 waay.
Haa, maygan iga horta kow. Maygan iga qabo, hal mar gacanta iga qabo. Saacadda tusaynaa waa 12, waxaa dhiman 9 daqiiqo. Ha ha ha, waa lagu jeedaa naftaga, Sheekh Mustafa.
Ana bajaajka wadaano.
Darawal kor, maasha Allah. Ustaad Nadaara, bal caawa waa ujeedaa xaaladda iyo bal noo waran bal.
Nambar 4 maraynaa. Magaalada ka nimaadnay. Waa 6 saac habeennimo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ayaa barakay magaalada.
Haye, ammaan.
Xaaladdu waa okay.
Sax, meesha waxaan maraynaa oo
Checkpointiga number
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Bes waana fasaxay magaalada, si magaalada laga ilaashanayo, maasha Allah, laga ilaashanayo. Haye.
Maasha Allah. Marka hadda waa la hoyanayaa, waqtigii saqdhaxo waaye. Magaaladan de waa ujeedaan, waa iska nabad, wax kula hadlaaya male. Sheekh Mustafa hore noo fadhiya, Sheekh Dulmadiid waa kan. Magaalada say u kala wadeen caawa, bajaajaas ugu soo dhacday.
Aad iyo aad. Haddana waa lugeynayna ku xisaabtanaya.
Haa, lugta ku.
Haye, bismillah.
Sheekadaas maxay ahayd? Waa la yaabay. Inta noo jooji.
Inta okay, okay.
Maasha Allah. Ninkan tuur, Sheekh Mustafa.
Waan degaynaa. Ikaadi, ikaadi.
Ninka noo joojiya, inta waxaan ku bilaabeynaa hadhow lugta.
Okay, bajaajta hadda ka degaynaa. Markaan halkaas aan aadno ayaan insha Allahu taala meeshaan kasii wadi doonaa. Marka intaasaan kan ku xilaynaa insha Allahu tacaala biidn illah. Bajaajtii dabcan lacagta waan soo siinay. Ya kaale, kaale, aan ku duube, kaale. Haye.
Sheeko.
Maasha Allah, haye.
Marka Sheekh Maxamedow, waxaa waaye neecaam qabow, hawo macaan, qabowgii oo Yurubna maaya. Nadaara, hawo fresh aan qaadanaynaa.
Maasha Allah.
Ya.
Hawshu waa ujeedaan, xaalku waa nabad oo xaalku wanaagsan yahay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Jawi macaan.
Haye, sax.
Jawi macaan marka hawadu way fiican tahay.
Si fiican.
Hadda waxaan u malaynaa qabowgaa bilowda u malaynaya.
Ingiriis saacaddan dee dadka jaakada qaadanaya, Sheekh Ustaad Nadaaro. Annagana alxamdulilah waxa waaye waa
Wallahi horta qabowkii inuu bilowday ma lagu sheegay, Ustaad Nadaara?
Ya.
Ma lagu sheegay inuu qabowkii bilowday?
Qabowgaa bilaabanaya.
Ah, ma u bilowdaba?
Ma bilowda.
Heataradii la shidinaya yani.
Bismillah.
Ah, wallahi.
Ustaad Nadaaro.
Annagana macawisaa wadanaa noo.
Caadi ma ahan, caadi ma weliba si fiican ma lagu arko marka halkaas tago. Si fiican lagu arkaa inaad jaakeynaysid, yani caadi aan ahayn.
Nadaaro oda dhaqameed sultaan, sultaan camal.
Sultaan camal u labisan yahay.
Wabar, wabar.
Sultaankan sultaan.
Malaaq.
Kana gaarigaas hadda aftiiminaya. Okay, samar samar, ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، fiicantihiin ya.
Sootiin akheerta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi. ما شاء الله، ما شاء الله، سيدي سيدي، ما شاء الله، fiican tahay, الحمد لله، إلى ما شاء الله، سيدي سيدي، ما شاء الله، الحمد لله.
والله والله. Iyo nadaar saddexdiina waa saddexda aan bariga dhexe iyo adduunyada ka dhegeysto.
ما شاء الله, aad waa mahadsan tahay.
Saddexdiina.
ما شاء الله.
Saddexdiina bariga dhexe iyo adduunyada ka dhegeysto subax kasta daily.
Maasha Allah.
Haddaan dukado cabaar wax ba akhristo. Adinka iyo casayr.
الله يبارك فيك، ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online. Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka Iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ustaad Nadaaro, magaaladan dhismayaalaha ka socda hadda, dabaqyo waaweyn. Dhowr sano kadib waxaa u malaynaya magaalada wada dabaq inay noqonayso.
Sax.
Maasha Allah.
Hadda socotaa, hadda socotaa.
Magaalada maaragtay waktiga markaa hadda waxay ka maqnaa, hadda waxaan u malaynaa sanadaa ka maqnayn
Meelahaas.
Adinkaa ka maqnaa.
Markaa soo laabatay wax kalaa ugu imaanaya.
Magaalada isbedel.
Macnaha sida ay xawliga ay ku dhismayso iyo maaragtay sida ay dhismaha u socdo, dadka laftirkooda say faraxsan yihiin, niyad u hayaan, wax caadi maaha.
Aad iyo aad. Niyad u hayaan.
Halkaas sano keliya ayaa isbeddelka dhacay macnaha.
Hal sanaa ka maqnayn aniga Sheekh Mustafa u malaynaa.
Si fiican.
Ya.
Sax.
Marka laakiin Sheekh Maxamed isaga 20 sano ka maqnaa.
27 sano.
Ha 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 ha.
27 sano ka maqnaa, hadda waddanku soo noqday, laakiin marka uu soo noqonayo sheekha isma dhehaynin saanaa si xur loo lugeyn karaa, saanaa loo socon karaa, ammaan iyo ciidan iyo waxaasuu isdhahay, waardiye iyo yaa ku aragtay saddexdii hadda cidna waardiyanaysa maaha.
Meel meeshaan meel Meeshaana ma imaateen adinka la yidhahdo Faynuus, ma aragteen?
Habeenaan galnay.
Waxaa
Oo bahasha lagu dheelo.
Habeenaan galnay.
Tustay. Dhalinyaradu waa iska mashquulsan yihiin, waa iska faraxsan yihiin.
Wallahi Nolosha ha ha.
Nolosha caadi maaha.
Sax.
Xoogaa yar dadka maara shaqa la'aan iyo waxbaa iska jijira. Taasna marka waa iska markii xaalku iska sii fiicnaado maar Waa iska sii hagaagaysa.
Si fiican. Salaam alaikum. Sax.
Asalaamu calaykum.
Fiicantihiin, maasha Allah, alxamdulilah, haye.
Marka meesha dee waa ujeedaa laamiga 6 saac habeennimo waa lugeynaysid.
London waxaa laga yaabaa in mobile lagaa dhacay iyo waxaas lagaa dafay inaa ka walwasho, laakiin inta waxaa ka walwalaysa malaha.
Maya, inta laftirkeeda xaafadaha qaar waa laga yaabaa, laakiin meelaha qaar aad hadda aaggan oo kale, airportka aaggiisa iyo number 4.
Safe zone.
Meeshaas ku laaba, annaga meel waa ku lugaynay. Waa dhinac walba, maasha Allah, waa ilaa xad inta hadda aragnay. Anna waa lugaynaa, lugaan jafnaa sida adiga hadda caawa aad u lugaynayso aan ku lugaysiinayno. Weliba hal mar meesha aftiinka aan ku qabto u kaadi, adigoo oday dhaqameed camal ma aragta u labisan ya ustaadnaa ujeedaa saa cimaamadiisa iyo ya saandalaha uu wato iyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wasiir wasiir camal oo saasa.
Ani staff iga dhiga.
Ya.
Gaariga iska gadaal.
Alxamdulillah.
Culimmada laftirkooda markaa la socoto way ka duwan tahay dadka kale, mogta.
Maasha Allah.
Maanta oo dhan way kuu ducaynayaan, waxay ku leeyihiin, Ilaah ha ku barakeeyo, maasha Allah.
Barakay ka dhargay wallahi. Nadaar cajiiba. Nadaar, dadku ma oga, laakiin adiga laftigaada imaama ahaan jirtay, waxa waa xaafidaa tahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, inkastoo aadan jeclayn in maaragtay lagu sheeg sheego, haddana runtii ahlu qur'aan aad
Maya, wax ka fiican male. Qofka qur-aanka yaqaana wax ka fiican male, dee inuu ku faano. Wax lagu faano waxa ugu qiimo badan waa qur-aanka.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, macallimiinta.
Nadaara horta dadka warbaahinta lay ku yaqaanaan sifa cajiib oo ani aan ku garanaya jirta saaxiibkay. Qofku markuu dhintay dee hadda kahor nin oo abwaan mid ku ah ma aqaan kaari inuu ahaa malaynaa, wuxuu yidhi Soomaalidu qofku markuu dhintay ammaanaha u dhahay ay ka shasheekeeyaan. Nadaar hal sifo ku garanaya jirto.
Meeshaan soo fiirina.
Meeshii waa faynuusti waa.
Waa mashquulsan tahay hadda.
Hore u aragnay, mashquul waa malaynaa.
Hadda waan galnay, hadda kor waan galnay.
Marka Nadaara markuu barnaamij sameeyo, ani saaxiibkaa u tegi jiray mogta, marara la soo joogaa asagoonan hal jus ka soo tuurin ama dhowr beej soo akhrin qur-aanka ma soo dhaqaaqo, soo maa Nadaara?
Aad iyo aad.
Arrintaas il fiicanaa ka heshay.
Maasha Allah, dee qur-aanka maara markaa qur-aanka akhriso, dee Ilaahay wax walba kuu sakhiraayo noloshaada, waxa waaye risqigaaga wax walbaa kuu hagaagaya. Marka qur-aanka qofkii yaqaana waa inuu akhriya maalin kasta. Ha, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka alxamdulilah, mar Soomaaliyay dalka waa aragtaan xasilooni, amni, deganaasho, farxad, horumar. Horta qofka markaa Sheekh Maxamedow dhowr jeerna waa sheegnay, markaa airport ka soo degatid dalkaaga, waxaa dareemaya wax la dhaho ownership.
Sax, lahaansho.
Lahaansho inaa adiga leedahay. It doesn't matter baasaboorkaa wadatid, laakiin waxaa og tahay baasaboorkaa wadatid inaadan ahayne qofkaa tahay inaad tahay oo ah asalkaagiyaa tahay, dhulkaagiyaa imaanay, waddankaagaa imaanay.
Markaasaa waxaa kuu adeegaya gabar Soomaaliya, wiil Soomaaliya, airportka ugu adeegaya.
Aad iyo aad.
Maqaayadaha markaa soo geshid, ma u baahnid inaad lagu turjumo ama aad qofka communication problem idin dhex maro.
Waa sax.
Af Soomaaliya lagugu khidmeynaa.
Aad iyo aad.
Cunaa taqaanaa cunee. Xalaal miya, xaaraan miya, ma dhehaysid.
Maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Xalaal ma ku qoran.
Waad ka nasanaysaa.
Meel xalaal ay ku qoran tahay.
Hay, ma laha.
Wax dhanaa wada xalaala ma Laakiin maqaayadaha khiyaar markaa geshid, xagga waa iska fiirina.
Haye, si fiican.
Waxa ugu horreeya aad fiirinaysa maxaa waaye? Xalaal inay ku dhegan tahay. Haddaysan ahayn meel Soomaali.
Qaarkoodana Certificate-ka raadinaysaa, fiirinaysaa, shahaadad ma leeyihiin.
You have to make sure inaad iska hubisid waay. Marka nimcooyinka ugu yar yar oo runtii dadka ay ku baraarugsaneen waxa waaye inaad biyaa muslima ah ku dhex nooshahay. Aadaanka, inkastoo aadaanka mararka qaar ay fiicnaan lahayd in la nidaamiyo. Midaa aadaama cabaar kadib mid kale aadaama, midaa salaad ku jiro, salaadda maqrib oo la dukanaa, sheekhii dhexda maraa waxaa maqle mid kale "Allahu akbar, Allahu akbar."
Adoo masaajidka ku dhex jira haddana ku dar.
Cajiib moogtahay. Waxaa fiicnay wasaaradda awqaafta inay hal u samayso hal waqti oo go'an.
Waa sax. Si fiican. Si fiican, maasha Allah.
Oo lagu addimo laguna soo afjaro. Marka almuhim, muhiimadda waxaa waaye, alxamdulilah, nimco weynaa taalo. Dalka inaad leedahay waa wax weyn waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Fiicantihiin?
Marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa nimco weynaa haysanaa. Nimcadan laakiin ilaalisay u baahan tahay.
Zaa'id.
Nimcadan Ilaaha noo ilaaliyo, dalka xasilooni iyo deganaasho.
Ustaad Nadaara.
Maxamed, hay.
Waxaan la yaabana hadda saaxiibaday anaa waxaan iska soo raacnay Zoobe.
Aad iyo aad, ha.
Ilaa hadda waxay geenayaan Hotel Jaziira oo aan deganay, ayagana waxay u sii hoyanayaan Xamar Weyne.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo
Asagaan keenayno haddeertaan, asagaan keenayno hadda, waan soo lugaysiinay, asagaan keenayna keliya.
Ustaadka caawa waxaan dhahday nakeen caawa nala gal.
Annaga lugtaa nadaara, annaga Soomaalida waxay og tahay inaan lugayno. Marka adigaa caawa yani ku cusub baasha.
Maya, maya.
Welcome to the team.
Anigana haddaan kusoo biir.
Laakiin nadaar lug uguma horan, aniga asaga London waa isla lugayn jirnay saacado badan.
Aad iyo
Lug dheeraan geli jirnay, alxamdulilah. Midda kale, dadka waa ku baraarujinaynaa laba shay dadka waddanka hadda ku baraarugsanayna ay jirto: lug iyo biyo. Haddaa lugta badsato, caafimaad Qofkan intuu ka lug badan yahay, ka socod badan yahay, waxa waaye wuu ka caafimaad badnaana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa sax.
Sokorta, dhiigkarka, cholesterolka, waxyaabahaas dhan, baruurta inay ku fuusho, wax dhanay la dagaalay.
Si fiican.
Biyahaaga hadday badan yihiin, dee Qur-aankaaba lagu sheegayba, biyaha waa nolol.
Aad iyo aad.
Biyaha qofka waxaa la rabaa inuu badsado. Dadka hadda anaga magaalada waa fiirinay, war biyo ma cabtaa qof?
Afkee wada qalalan oo Geesahan waxaa ka imaanaya ubur maan dhahaa mise Yani wax cadoo waa saas, ha.
Afkee wada qalalan. Ka imaanaya. Ha, marka qof asagoo biyo cabi kara biyo la'aana.
Waa sax.
Midda kale, bajaajka iyo transportationka iyo baabuurta iyo dhugayaha iyo caafimaad darrada ay qayb ka noqdeen.
Aad iyo aad.
Shaqa abuuris fiican waa, Ilaahay u barakee dhalinyarada ku shaqaysto.
Maasha Allah.
Laakiin dhinaca kale caafimaad darray abuurtay. Maxaa waa caafimaad darrada? Adoo lugeyna wuxuu ku leeyahay qof bajaajala intuu soo istaaga, "Ma socotaa?" Ee haddani ma jiifa, ma socotaa buu ku leeyahay adoo lugeynaa.
Macnaa Lugtii dhan lagu diidan yani.
Lugta dhulka kala dagaalama. War ani waa socdaa, may ma socotaa, macnaha haddaad socotid waa ku qaadaa waay. Marka waxay rabaan qof lugeynaa maba arki karaan. Alxamdulilah, hadda horta meeshaan bajaaj ma laha. Marka saaxiibkeena caawa wadnaa.
Nabadoonka.
Malaaq, malaaq, malaaq.
Ay, malaaq, ay.
Nanka malaagaa leeray, malaaq malaaka saas malaaqa allaa. Marka malaaqa wadna uka malaaqa caawa wadnaa. Inkastoo annaga markaa Gaalkacyo aadnay, sheekha Baydhabo u gooyey, waa noo gooyey. Marka anaga Gaalkacyo aadayni, maxaa noo ya annaga markaa Gaalkacyo aadnay, Baydhabo aadna, maxaa dhahay saaxiibi?
Nin waxaan ka helay markaad tartamayseen bacaad.
Ay ma ku geena ama nala tartamay.
Iyo Sheekh Dulmidiin oo kabihiisii mid ka mida ka soo tegey.
Si fiican.
Hobyo eed, Hobyo, Hobyo.
Hobyo eed, Hobyo.
Hobyo ma ahayd?
Qaybta ugu darreed mataqaanaa waa marka shiiqa kabta raadinaya, mid gadaashii taagan wuxuu ugu dhahay, "Ma ka baa raadinaysaan?" Haa baan ku dhahay, moogta meesha qof nool baa ku baqaraa.
Oo galay bacaadka gala.
Qof nool
Dumaa noo bacaadka yani no.
Bismillah.
Halis waaye, soo u badan yahay hadda mataqaanaa. Hadde dhismahan hadda aan ag soconno aa laga wen yahay ilaa geeskaas. Bismillah, fuulidiisa keliya waxay tahay adoo horta waxaad tagaysaa meesha mataqaana ugu dambaysa, nafta kaa dhacday, oonka rafaadaya. Marka aad fuushid, haddii inaad hoos u dhacdid, macnaha u degtid, yani waa dhibaato kale. Marka wixii nagu dhaca waaye.
Ciyaar ciyaar ma Waana annaga meeshaas ku tartanay. Dadka maxay dhahay mataqaa, Sheekh Maxamed? Soomaalida mogta cajiib waay. Waxaan dhahay niman orod ma yaqaanaa nimankan. Waxay u malayaan dhul siman caadi inaan ku ordin.
Dhul caadi lagu soconaa.
Inaan kugu feeno dhabarka taagtaagin haddaa aragtiin. Buuran kor u fuulay oo wada ciidda oo lugaha kaa gelayso. Lugaheenna markaan hal meel jaan dhignaba qaybaa ciid kala baxeen, lugta kala qaadeen. Marka dabeelna way jirtaa, ciid indhahay kaa gelaya.
Waa sax.
Marka inaad meeshaas ku socoto, inaad ku oroddo iska dhaaf, inaad ku socotaaba maarata arrin sahlan ahayn.
Nacam, zaid.
Marka alxamdulilah, runtii waxaan soo aragnay horta waa soo dalbaranay dalkeenna barwaaqo. Xitaa xilli waxaan kusoo aadnay la socoyaa xilli aan tegaynay Hobyo iyo Galmudug iyo qayb iyo Puntland ka mid iyo markaan tegaynay.
Si fiican.
Waan rajaynaynaa gobollada kale dalkan inaan tegi doono insha Allah.
Sax, bes waa nimid, halkaanaan ku xiraynaa.
Ha, guulaysta.
Hanoo xir malaaq, hanoo xir.
Malaaq.
Haye.
Malaaq manaar.
Insha Allah khayran idin rajaynaa in Ilaahay idinkana uu maaragtay idin nabadgeeyo.
Sax.
Malaaq, Soomaali maxaa u dardaarmaya malaaq? Waqtiga guura lagu jiraa.
Horta adiga.
Suldaan. Suldaan malid, malaaqa leedahay.
Suldaanaan leeyahay, suldaan.
Suldaan ma leediin?
Aniga waa suldaankii.
Ani malaaqa umleynahay.
Malaaqa waa qolo kale. Marka hawsha marka halkaasay maraysaa, maasha Allah. Ilaahayna maaragtay khayr Allah idin siiyo. Idinkana waxaa waye caawa waa soo lugayna, ma faham?
Aad iyo aad, aalamiinta yaraa lasoo qaatay.
Fiicanaa galnay, ka waran, imagine jasiiraan joognaa already. Maasha Allah. Marka barnaamijka intaas kusoo afjaraynaa, guulaysta.
Okay, intaas ayaynu balana. Baaraka Allah fiikum. Xoogaa yar nala damaashaada ahayd, nala socday ahayd, nala lugay ahayd ilaa iyo dhinaca Zobe areadiisa ilaa number 4, kadibna halkan waa kaas. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Albadar Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur'aan Online. Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.